Maxaad ka taqaanaa boqoradda Iiraan ay soo saartay ee dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe wacdaraha ka dhigtay? Shahiid, diyaarad daroon ah, qiimo jaban, laakiin khasaare badan geysanayso. Waxayna noqotay midda looga cabsida badan yahay Bariga Dhexe. Waana mid walwal iyo walbahaar ku riday dalalka Khaliijka, ayna ka nasan waayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalkaas. Sidoo kale, waa daroonta baaba'a ka dhigtay saldhigyada Maraykanka ee gobolka, waana midda keliya ee khasaare la huba gaarsiisay Maraykanka. Sidoo kalena waa midda ku qasabtay maraakiibta Maraykanka inay ka fogaadaan biyaha Iiraan. Ku soo dhowaada warbixin ku saabsan boqoradda dagaalka Bariga Dhexe. Balse marka ugu horeysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale ku soo biir janalkeena Axmed Tool ee caalamka. Aan ku bilowno. Sannadihii ugu dambeeyey, Iiraan waxay si degdeg ah u horumarinaysay barnaamijyadeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraaniyiintu halkii ay ku tiirsanaan lahaayeen diyaarado dagaal oo qaali ah ama gantaallo istaraatiiji ah, waxay xoogga saareen in ay soo saaraan hub qiimo jaban, fudud, balse waxyeello la huba geysan karo. Waxay soo saareen diyaarado daroon ah oo dunida ay la yaabeen, maantana xiddig ka noqday dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan. Diyaarado leh bartilmaameed sax ah, looguna talagalay inay isku qarxiyaan marka ay bartilmaameedkooda tagaan, weliba si istaraatiiji ah. Daroontan waxaa lagu magacaabaa Shahiid 136. Waa tusaalaha ugu caansan ee Iiraan ay soo saartay. Waa daroon hal mar la adeegsado. Marka ay gaarto bartilmaameedkeeda ayay isku qarxisaa, iyadoo sidoo kale wadato madaxyo qaraxyo ah. Ujeeddadeeda ma ahan in ay markay howlgalka fuliso soo laabato, ee iyada qudheeda ayaaba ah sida gantaal la hagayo, goobtii loogu talagalay markay tagto ayay isku qarxisaa. Daroontan waxay adeegsataa hagid ku salaysan GPS, bartilmaameedkeedana si sax ah ayay ugu dhacdaa. Farsamadeeda ma ahan mid casri ah marka loo eego daroonta Maraykanka uu soo saaray ee loo yaqaano MQ-9, ee iyada qudheeda marar badan Iiraan ay soo riday, sidoo kalena Xuutiga dalkaasi Yemen ay soo rideen. Waxaa la leeyahay marka loo eego daroontaasi uma dhaba farsamo ahaan, laakiin faa'iidada ay leedahay waxaa weeye qarashkeeda inuu aad ugu jaban yahay daroonta Maraykanka ay soo saareen, iyo sidoo kale in la soo saari karo tiro aad u fara badan. Daroontan waxaa loo adeegsaday islamarkaana caan ay ku noqotay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa adeegsanayay daroontan, wuxuuna u bixiyey magaca ah Geran 2. Waxaa loo adeegsaday weeraro ka dhan ahaa Ukraine, gaar ahaan waxaa lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta Ukraine, saldhigyada militariga dalkaasi Ukraine iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaana la ogaaday in ay tahay xidig aan caadi ahayn oo baaba'a ka dhigtay kaabayaasha Ukraine, saldhigyada Ukraine, iyo xitaa waxaa la arkayey in lagu qarxiyey ciidan Ukraine ah. Weliba waxa cajiibka ah waxaa weeye in la arkay askari dhexda kow ka dhahay isagoo nool oo qaarkiisa horena nuuxnuuxsanayo, qaybtiisa dambena ay dhaqdhaqaaqayso. Bariga Dhexe hadda xidig ayay ka noqotay diyaaraddan. Weliba dagaalka socday 3da maalmood ayay xidig ka noqotay laguna bartay, waana midda holcinayso magaalooyinka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolkaas, naftana u keentay Maraykanka. Sidoo kale Iiraan iyo xulufadeeda ayaa marar badan adeegsaday, gaar ahaan Xuutiga dalkaasi Yemen ayaa adeegsaday. Sidoo kalena diyaaraddan waxaa laga adeegsaday Ciraaq, Suuriya iyo meelo kale, waana mid istaraatiiji ah. Waxaa la leeyahay halkii la isticmaali lahaa gantaallo qaali ah, waxaa la dirayaa dhowr daroon oo noocan ah oo qiimo jaban si ay u daaliyaan nidaamyada difaaca hawada. Qiimaheeda waxaa la sheegaa inuu dhan yahay $20,000, laakiin sidoo kale waxaa la leeyahay haddii tiro badan la soo saaro qiimaheeda $20,000 xitaa waa kasii hoosmari karaa. Dalalka leh nidaamyada difaaca hawada ee casriga ah sida Patriotka Maraykanka uu soo saaro iyo nidaam difaaceedka uu soo saaro Ruushka ee lagu magacaabo S-300 iyo Iron Domeka Israa'iil ay soo saarto ayaa ka mid ah waxyaabaha la isaga difaaci karo daroontan Iiraaniyiintu ay soo saareen ee qiimaha jaban.
Laakiin waxaa cajiib ah in halka gantaal ee daroontan lagu soo ridayo uu 100 jeer in ka badan ka qiimo badan yahay daroonta qudheeda. Haddii aan ku horumarno nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka uu soo saaro ee loo yaqaano Patriot, halkii gantaal waxa uu joogaa 3 milyan ilaa 4 milyan. Halka gantaal ee daroontan lagu soo ridayo wuxuu joogaa 3 milyan ilaa 4 milyan. Iyadana waxay joogtaa wax ka yar 20,000 ama ugu badnaan 30,000 aan dhahno. Nidaamka Iron Dome-ka Israa'iil isna halkii gantaal muxuu joogaa? Waxaa laleeyahay halkii gantaal ee Iron Dome ah wuxuu joogaa 50,000 ilaa iyo 100,000 oo dollar. Halka gantaal ee lagu difaaci karo ee daroontan wuxuu joogaa 50,000 ilaa 100,000 oo dollar. Iyadana waxay joogtaa 20,000 oo dollar. Isku soo wada duub, marka la isku daro gantaalka Patriotka Maraykanka soo saaray iyo Iron Dome-ka Israa'iil ay soo saarto ee hadda la isaga difaacayo daroontan, qiimahooda waa kuwa aad ugu badan. Weliba Patriotka Maraykanka soo saara 100 jeer in ka badan ayuu ka qiimo badan yahay daroontan. Halkii gantaalaan ka hadlaynaa, halkii gantaal ee hal mar lagu ridi lahaa diyaaraddaas ama daroontaas ee dhulka soo dhigi lahaa ayaa jooga Patriotka 3 milyan oo dollar. Cajiib weeye. Tani waxaa laleeyahay waxay dhalisaa khasaare dhaqaale oo aad u badan marka la iska difaacayo daroontan. Tusaale, haddii 50 daroon hal mar la soo diro oo la yidhaahdo waxaa lagu difaacayaa nidaamyada difaaca casriga ah ee sida Patriot ama Iron Dome, waxaa halkaasi ku baaba'ayo tobannaan milyan oo dollar. Waa khasaare aad u weyn. 50 diyaaradood oo qiimo jaban oo xitaa marka la isku daro qiimahooda 1 milyan uu gaari karo inay ku baaba'do tobannaan milyan oo dollar wax la qaadan kara ma aha ayaa la leeyahay, waana khasaare runtii aan la xamili karin. Sidoo kale diyaaraddan ma ahan mid deg deg badan, laakiin mararka qaar way adag tahay ayaa la leeyahay in la ogaado xilliyo hore. Iyadoo ku dul taagan ayaa mararka qaar la arkaya, sida hadda laga dareemayo saldhigyada Maraykanka oo nidaamyo difaaca casri ay yeelaan. Waxay awood u leeyihiin inay diyaaraddan difaacaan. Mar kastaba waxay ku dhacaysaa saldhigyadii. Laakiin waxaa jirta daroon cusub oo isla Shahiidan ah oo lagu magacaabo Shahiid 129 oo la sheegay inay tahay mid soo laabato marka ay howlgalladeeda fuliso. Daroontii hore waxay ahayd mid aan loogu talagelin inay soo laabato oo iyada qudheeda isqarxiso oo gantaalo yaryar wadato. Laakiin tan waxaa laleeyahay waxaa loogu talagalay inay soo laabato ama indha-indhayn ay soo samayso ama gantaalo yar ay ku soo tuurto bartilmaameedkii loo diray. Waa tahay Iiraaniyiintu marka waa laga yaaban yahay daroontan loo yaqaano Shahiid dagaalkan hadda socda lafdhabar ayay u noqotay dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka, iyo qalqalka iyo magaalooyinka gubanayo iyo saldhigyada gubanayo. Kow iyadaa ka ah waxa gubayo. Iiraan si caadi ah marka loo hadlo ma lahan ciidan cirir oo la barbar dhigi karo kuwa Maraykanka ama Israa'iil. Waana istaraatiijiyadda ay Iiraaniyiintu ay isticmaalayaan. Istaraatiijiyaddeeda kow waxaa ka ah istaraatiijiyad daalin ah, in la daaliyo nidaamyada difaaca Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kadibna marka la daaliyo gantaale casri ah lagu garaaco. Sidoo kale Iiraan halkii ay geli lahayd dagaal adag oo toos ah waxay adeegsanaysaa qalab qiimo jaban laakiin waxyeelo loo huba geysan karo, islamarkaana abuuri karo culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale, maadaama agabyada ay ku dagaalamayso Iiraan ay yihiin kuwa aad ugu qiimo jaban kuwa ay ku dagaalamayaan Maraykanka iyo Israa'iil ama guud ahaan cadowgeedaba. Hadda howlgallada Iiraan ay waddo ee aargoosiga ah ee ka socda gobolka Bariga Dhexe, agabyadu ay adeegsanayso waa agabyo qiimo jaban laakiin fara badan oo aad u tiro badan. Maantoo dhan waxaan arkaynaa in la leeyahay Iiraan ayaa halkaas duqaysay, halkaas ayaa gubanayso. Agabyada ay adeegsanayso qiimo badan uguma fadhiyaan Iiraaniyiintu. Inkastoo iyada qudheedu ay dadaalkeeda intaasi gaarsiiyey, haddana marka la barbar dhigo cidda ay la dagaalamayso, qarashka kaga baxaya dagaalkan, iyadu waxaa la leeyahay waxeeda waa iqarso. Marka Iiraaniyiintu waxaa la leeyahay waxay adeegsanayaan farsamooyin cajiib ah oo Maraykanka Iyo Israa'iil haddii dagaalka ku daba dheeraada ku qasbi doono dhiigbax dhaqaale oo aan caadi ahayn.